Iyo deriska aanan qaraabada ahaynba wanaajiya. Deriska waa labo: mid deris kula ah, qaraabana kula ah, iyo deris derisnimada kula wadaaga, aanan qaraabo kula ahayn, gaal iyo muslimba. Intaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in la wanaajiyo labada derisba. Waljaari di lqurba waljaari ljunubi waasaaxibi biljanbi, saaxiibka dhanka ahna wanaajiya ayuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Zawjadii, kii waxbarashada kula wadaagayay, kii safarka kula wadaagayay, intaba waa soo hosgelaya. Intaa deris ayaa lagu sheegay aayaddaani cadiimkaa. Marka ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wabni sabiil, musaafirkiina wanaajiya oo marti soora uu soo dhaweey wey macnaha. Allah subxaanahu wa tacaala markaa shaahidka aayadda haddaynu u laabanno, wuxuu ka warramay deriskii qaraabada ahaa iyo deriskii qaraabada aan ahaynba in la wanaajiyo. Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen xadiid laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar, sidaa oo kale laga wariyey Caaisha radia allahu canhuma. Waxa ay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihuh. Kama zuulin malakul Jibriil inuu ii dardaarmayo deriska ilaa aan mooday inuu dhexal siinayo. Macnaha xaqa uu leeyahay deriska iyo weynidiisa wey. Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihuh. Sidaa oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya deriska iyo xaqa uu leeyahay, cinda Imaam Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Dar radia allahu canhu, waxa uu yidhi Abu Dar: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa igu yidhi: yaa Abaa Dar, idaa dabaqta maraqatan fa akthir maa'ahaa wa tacaahad jiiraanak. Abaadarow, haddaad kariso maraq, biyaha ku badi maraqa, oo macnaha badi, kuna dadaal deriskaada oo deriska ka warqabo, waxsi. Qof walba marka waxaa laga doonayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu farayo deriskiisa inuu wanaajiyo, dabka u shidan iyo wuxuu karsanayo inuu wax ka siiyo. Waa xaqa islaamka uu u yeelay deriska. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxa uu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer ayuu yidhi: Allaan ku dhaartaye ma rumaynin, Allaan ku dhaartaye ma uusan rumaynin, Allaan ku dhaartaye ma uusan rumaynin. Markuu saddex jeer yidhi, waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man yaa rasuula Allah? Waayo rasuulkii Allow midka aanan iimaan laga helin? Marka ayuu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alladii laa ya'man jaarahu bawaa'iqahu, waa midka uusan ka aamin noqonayn dariskiisa shartiisa iyo dhibtiisa. Alladii laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah, waa midkuusan ka aamin ahayn midka dariskiisa ah shartiisa, shartiisoo ka baqanaya. Marka ogaaw, waa dembi aada u weyn marba haddii aada argagax gelisay oo aada dhibaato gelisay oo aada cabsi gelisay deriskaada. Deriskaada hadduu kaa baqayo oo xaaskiisii kaala baqayo oo ilmihiisii kaala baqayo oo naftiisii kaala baqayo oo gurigii uusan kugu aamini karin, halis ayaad ku jirtaa. Nebigu wuxuu tilmaamay midkaa inuusan iimaan lahayn, sida uu wariyey Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Riwaayad kaloo Muslim waxay tilmaamaysay: laa yadkhulu ljannata man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Jannada geli maayo mid aysan aamin ka noqonayn dariskiisa shartiisa. Waa arrin aada u culus. Sidaa oo kale Bukhaari Muslim waxay soo saareen xadiid laga wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofkii ahaaday mid rumeeyey Allah subxaanahu wa tacaala Iyo maalinta yowm alaakhiro mid rumeeyey qofkii ahaaday, yuusan dhibaato gelinin dariskiisa, dariskiisa yuusan dhibin. Marka ayuu yihi: man kaana yuumin billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Qofkii ahaaday mid rumeeyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinka aakhiro, dariskiisa ha karaame, martidiisa ha karaameeyo, falyukrim dayfahu. Marka ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuumin billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut. Qofkii ahaaday mid rumeynaya Allah iyo maalinka qiyaamo, ha ku hadlo khayr hadduu hadlayo ama ha aamuso. Macnaha ha ku hadlo hadal ummadda anfacaya aakhiradooda iyo adduunyadooda ama ha aamuso. Xadiidkaa marka waxaa ku sugan dardaaranka nebiga inuu yahay qofkii iimaan leh, Allah rumeeyey, aakhirana rumeeyey, yuusan dhibaataynin deriskiisa. Deriska oo la dhibaateeyo waxaa laga dhexlaa hoog adduunyo iyo mid aakhiro. Diinteena waxayna faraysaa deris wanaag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida cinda Tirmidi ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Camrin, waxa uu yidhi: ka idinkugu saaxiib wanaagsan weeye Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa midka ugu saaxiibka wanaagsan. Oo waxa weeye khayru lasxaab cinda Allah khayrukum lisaaxibih. Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam deris midka ugu khayr badan Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu yahay midka deriskiisa ugu khayrka badan oo wanaajiya. Midka marka deriskiisa wanaajiya, asxaabtiisa wanaajiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu ku yahay khayru lasxaab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu ka warramay, Ilahay agtiisa wuxuu ku yahay khayru ljiiraan. Marka wasiyadaa iyo adiladaasu idin waxay ku faraysaa deriskaada inaad wanaajiso, deriska kula qaraabada ah, deriska aan kula qaraabada ahay, deriska dhul ahaan iyo deegaan ahaan deris kugula ah wanaaji. Waxa ayaan darro ah dad derisa oo qaraabo ah oo diin ku walaalo ah in la kala dhicinayo, bal la arkee hool ayaga dhan loo qabto ka wada dhexaysa, sida ceyl la cabaayo kale, inay isku laayaan, isku baabi'iyaan. Dhalyaa ka dhexaysa, derisnimaa ka dhexaysa, diinaa ka dhexaysa, way islaynayaan, way ishalaagayaan, way isbaabi'inayaan. Kuwaa deegaan derisku ah midkood midka kale waddadiisa ma mari karo. Arrinkan waxa weeye arrinkii jaahiliga nebiga calayhi salaatu wasalaamna uunu faray inay ka tagaan ummadda, kana reebay. Nebiga markii la soo saarayay jahliyay ku sugnaayeen, baadi ayay ku sugnaayeen, isma aamini jirin. Ka awoodda leh wuxuu cuni jiray midka daciifka ah, waddooyinku waa u kala xirnayd, calaa shafaa xufra ayay ku sugnaayeen iyo god naareed qarkii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo saaray ummaddii, Ilaahay waa wanaajiyey, waa isjeclaadeen, waa iswalaalaysteen. Marka walaalayaal, dardaarankayga waxaan kusoo koobayaa inta halkeenaan fadhida iyo inta kaleba iyo inkastoo maqlaysa, deriskooda inay xaq dhowraan oo ay xaq wanaajiyaan, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala faray, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu faray. Halka ayaan kelmadda kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.